Allah, tabaarak Allah. Macalimadda waxaan ku dhahay, iyadaa ku bicinayso kareenka, iyadaa ku marinaysa, aadi ma marsanaysid, ma garatay?
Highest level of scam haddaad maqashid waa kan. Scam adinka waxaa u taqaanaan in email lacag la iskaga dhaco ama alaab aan fiicnayn lagaa gado. Been allaala beentii la gadaayo scam weeye. Naagahan isbacaynaya intii chemicalka la mariya, chemicalka halista ahaa ee loogu talagalay biraha in ruujitamada looga qaado. Biraha way daxalaystaan, daxalka biraha, birtaa loogu talagalay in lagu dhalaaliyo oo daxalka looga qaado ah, intii la mariya lagu bacaa lagu duubaya, haddana bacaa lagu duubaya. Naagahan chemicalka jirkooda geliyey wax kale uma gelinayaan. Naagahan is caddaynayaan, naag kale iskuma caddaynayaan. Naagahan soo qubaysanaya ee cadarada isku shubaya, naag kale iskuma caddaynayso, naag kale uma uunsanayso, naag kale iskuma udgoonaysiinayso, naag kale iskuma qurxinayso. Nin lay la rabaa in la gaado, wax kale maaha, in la gaado oo weji cad iyo gacmo cadcad iyo lagu cadcad la tuso. Intaas lay la tusayaa. Inta hoosoo dhan waa madowde, siilkii waa madow yihin, fuftadii waa madowde, naasihii waa madow yihiin, calooshii inta kale waa very black brown, madow waay intaas oo kale oo wasaq miiran ah. Hataa kilkilaheeda timaa saas uga yeela, tima jareer ahoo saa u taaganoo kuuskuusanoo madmadow ay ku leedahay kilkilaha. Haye, intii indhaha ay qabanayeen aa la caddeeyey, lacagaa lagaa qaadaya. Naagtan inay robbery ku gashay rabtaa, dhicitaan inay ku gashay rabtaa, inay dadka dhacday rabtaa, inay waxay u diyaar garoobayaan waa training. Xere baa lagu xareeyey training ah. Waxaa naagahan loo soo tababaraya ee qoobabka iyo gacmaha looga caddaynaya iyo wejiga waa inay rag khiyaamaan, waa inay rag siraan. Naaga hadda guur diyaar u ah ma ah, naaga raba inay carruur dhalaan ma ah, naaga diyaar u ah inay reer yeeshaan ma ah. Waa naaga tuugannimo isku soo diyaarinaya iyo say rag u dhici lahaayeen. Hala iska jiro. Nin kastaba naagta u guursana waa inuu qaawiya, murduq uu ka dhigaa. Otherwise laba gacmood iyo laba lugooda cadcad ah hadhow calooshii iyo futadii iyo siilkii naasihii wada madow ah lagu keenaya. Meel aad ka noqotid ma joogtid, my friend. Already nikaaxi waa dhacay, meherkii waa dhacay, arooskii waa dhacay. Marka aad naagta qaaweysidba gudahoo dhanay ka madowda. Haye, ma cararaysaa markaas? Maxaa samaynaysa? Naagihii waa kuwaanaa saanay noqdeen, kuwa shuubooyin bay noqdeen, kuwa waxay noqdeen diintii bay la dagaalayaan iyo islaamkii iyo carruurtii ay dhaleen bay la dagaalsan yihiin. Naagihii qurbaha imaadeen oo dhan kulli saasay noqdeen. Waa mid gaas cabbaysa, mid khamri cabbaysa, mid garaabo cunaysa, mid xashiish cabbaysa, mid sigaar isku ururinaysa, mid waalatay oo wine baan rabaa leh oo derbiga taagan oo niikinaysa. Naagihii oo dhan waa kuwaanaa. Foodleydii yaryaraydna khiyaano kaloo waxay ku jiraan, gacmihii iyo lugihii bes la caddaynayo, futadii madow, siilka madow, waad yaabaysa. Waxa naagaha Soomaalida dhibaatadan geliye ma garanayaane. Dadkan dad Ilaahay yaqaana maaha miya? Naagahan yaa nagu soo falfalay? Naagaha Soomaaliya waxa rogayba waa naag, naag wey. Naagaha waxaa la yidhi waa dadka adduunka ugu dulmi badan baa la yidhi. Naaga naartana iyagaa u badan, naag leyba naar u badan. Naartan laguu sheegaya naagaha ka buuxaa la yidhi. Naagaha ka buuxa waa kuwan midabkii Ilaahay uu u dhaliyey ku qanci waaye weeye. Waa kuwan Ilaahay qaabku u sameeyey ku qanci waaye ee iska bedelay weeye. Timihii waa la bedelay, xirribihii waa la bedelay, gacmihii waa la bedelay, lugihii waa la bedelay, ciddiyihii waa la bedelay, afkii waa la bedelay, meel kasta waa la bedelay. Ilaahay bay la dagaalayaan oo ay la tartamayaan, raggoodii bay la tartamayaan 24/7. Hadda waa kuwaana waa isbaceeyeen. Intay isku baceeyeen bacahan la isku xirxiray iyo chemicalkan la marsanayo inay sun tahay sooma oga. Ma dhalaysa naagti saas intii sun loo mariyo. Naagtan bahalkii sariira dhilqa miya? Dhilqa, dhilqaha maryaha intii la sameeyaa bac lagu xiraa. Naagaha ma dhilqay noqdeen intii la sameeyey bacda lagu xiraay? Gabdhahan khiyaanay wadaan, khiyaanadana ma fiicna, naartaad gelaysaan. Runtaa idiin sheegaya. Haddaad sanka duratid, ehlu naar baad. Dhega haddaad dhegaha duritaanka badan ee furuurta inta la duray, inta la duray, Ilaahay uu sheegay kuwa jirkooda durdura cadaabta meel gaar ahoo nadiif ay ka leeyihiin. Iyaga la lagu xaraynaya, dad kale lama gelayo. Naagahan waxaa loo sheegay wadaadada Soomaaliyeed naagaha waxba uma sheegaan, wallaahi waxba uma sheegaan wadaadada Soomaaliyeed. Waxaan soo ogaaday gabdhahan waxa dhumiyey ba iyaga diinta ma baraan. Wixii khalad ah looma sheego naagahan, wixii sax ah looma sheego. Gabadha daayaa la leeyahay, si daaya loo leeyahay bay kulli gaalay noqdeen. Wadaadadii bay hadda xaar marinayaan. Wadaadadu waa inay gabdhaha runta u sheegaan. Aayadahan Aad u soo miraysaan ee wanaagga maa kuwa khatarta waa inaad ooga sheekaysaan dadkan say salka dhulka u dhigaan. Adinkaa la idiin haystaa, wadaadada Soomaaliyeed aa loo haystaa naagahan Soomaaliyeed ee rafaadsan ee diinta ku weerarka ku ah, raggii weerarka ku ah, carruurtoodii weerar ku ah, oo meel kastaba laga soo nacay. Hadda dowladihii baa carruurta ka qaadanaysa. Futa madow, siil madow, so